Walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaynu wax yar ka tilmaami doonnaa xadiid ka mida axaadiista nebiga calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka oo tilmaamaya wasaaya min wasaaya rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, talooyin ka mida talooyinku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dardaaranada uu bixiyey ayaynu wax ka tilmaami doonnaa. Xadiidka Abi Hurayra warinaya, Imaamu Axmed iyo Tirmidiya khayrkii way soo saareen. Culimo badanna waxay ku tilmaamay xasan inuu yahay, sida Imaamu Alalbani uu tilmaamay. Abi Hurayra wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu leeyahay: man ya'khudu minii khamsa khisaal fayacmalu bihin, yaa iga qaadanaya shan arrimood iyo shan tilmaamood oo ku camal falaya oo ku dhaqmaaya, aw yucallimuhunna man yacmalu bihin, amba baraaya oo gaadhsiinaya qof ku camal falaya. Markaasaa Abi Hurayra wuxuu leeyahy: waxaan idhi aniga yaa Rasuula Allah. Abi Hurayra ayaa sidaa tilmaamay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Abi Hurayra: fa akhada biyaddii facaddahunna fiiha, gacantaydii buu nebigu soo qabtay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu shantii arrimood gacantii ku tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaal: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Shantii arrimood buu nebigu isagoo gacanta Abi Hurayre ku tirinaya ayaa uu tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, waxaad iska ilaalisaa ood iska dhowrtaa maxaarimta iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, takun acbad annaas, dadka ka ugu cibaadada badan ee ugu alla yaqaansan ee ugu wanaagsan baad noqon doontaaye, maxaarimta Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay kaa xarimay iska ilaali. Warda bimaa qasama allaahu lak, warda bimaa qasama allaahu lak takun aghna annaas, ka raali noqo oo ku qanac wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qismada uu kuu siiyey, uu qeybta kuu siiyey, takun aghna annaas, waxaad noqon doontaa dadka ka ugu hodansan, ka ugu qanisan ayaad noqon doontaa. Wa axsin ilaa jaarik takun mu'mina, jaarkaaga wanaaji oo u samafal, mu'min baad noqon doontaa oo qof Ilaahay rumaysan oo dhab ay ka tahay mu'minnimadee. Wa axibba linnaasi maa tuxibu linafsik takun muslima, waxaad dadka la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshay wanaagga ah, waxaad noqon doontaa qof muslim ah. Walaa tukthir adaxik, qosalka ha farabadin iyo qahqahda, fa ina kahrata adaxiki tumiitu alqalb, waayo qosalka faraha badani waxa uu dilaa oo uu waxa weeyaan uu dhibaateeyaa qalbiga, ee ha badinin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaan isdul taagi doonnaa, walaalayaal, wasaayaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa dhowr khudbadood baynu isdul taagi doonnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay uu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid dardaaranka iyo talooyinka asxaabtiisa u qaybiya, u kala duwo, mid walba baahidiisa iyo halkuu ugu baahi badan yahay kala taliya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi baa mararka qaarkood u imanaya, markaasuu nebiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi awsinii, Nebi Maxamedow ila dardaaran. Dardaaran buu weydiisanayaa iyo inuu talo uu siiyo. Nebigu wuxuu leeyahy: laa taqdab, ha cadhoonin buu ku leeyahay. Markaasuu ku celcelinaya: ila dardaaran oo tala isii. Markaasuu nebigu ku celinaya: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab, ha cadhoonin. Waxa uu nebigu dareensanya calayhi salaatu wasalaam in taladaa la siiyo inuu saxaabigaasi u baahi badan yahay. Saasuu nebigu ugu talada ugu habboon iyo halka uu ugu baahida badan yahay ayuu kala talinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nin ka mid a asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga u imanaya. Markaasuu wuxuu leeyahy: Nebi Maxamedow, waxaa igu badatay shacaa'irtii iyo sharaa'icdii islaamka ayaa igu fara badatay, ee waxaad i tusisaa ood ii tilmaantaa.
Camal aan ku dhago oon isaga qabsado oon igu badnayn. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula talinaya, uu leeyahay: laa yazaalu lisaanuka ratiban min dikri illaah. Carabkaagu yaanu ka suulin inuu ka qoyanaado dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaah. Xuska Ilaahay badi, ayuu nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nin kalea nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, acmaasha iyo camalada ka ugu fadliga badan ayuu weydiinaya: ayu lcamali afdal? Markaasuu wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alsalaatu calaa waqtiha, waa salaada waqtigeeda la oogo. Nebi kalaa nebiga u imanaya, markaasuu odhanaya: camalka keebaa u fadli badan? Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: calayka bisawm, soomka ku dheg oo soomka laazim oo soomka qabso, soomka farabadi buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xilliyada kala duwan iyo talooyinka nebiga la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, mid walba wuxuu siinayaa ta ku habboon ee ugu baahida badan yahay. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood iyadoon talada la weydiinoo la odhan nebiyo Allow ii tilmaam amba ila tali amba ii sheeg lagu odhan, ayaa laga yaabaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam talada uu bixiyo oo uu siiyo saxaabadiisa mid yar iyo mid weyn, isagoo ku siinaya qaabka ugu saamaynta badan ee uu talada uu ku qaadanayo. Maalin maalmaha ka mid ah, in adeerkii Ibnu Cabbaas, Cabdilaahi Ibnu Cabbaas, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam daabadii uu korsanaay buu soo fuushiyey. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu falgalayo, uu daabadii uu korsanaa uu la soo fuulay. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat. Inan yaro, inan yarna uu ahaa Cabdilaahi Ibnu Cabbaas. Inan yahow, waxaan ku barayaa kelmado ayaan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaak. Ilaahay buu ku xidhayaa, Ilaahay xifdi oo shacaa'irtiisa iyo diintiisa ilaali, Ilaahayna waa uu ku ilaalinaya. Haddaad Ilaahay diintiisa ilaalisid oo wuxuu ku amray aad la timaadid, Ilaahay hortaadaad ka helaysaa. Haddaad cid uun wax weydiisanaysid, Ilaaha weyn wax weydiiso. Haddii cid uun gargaar aad weydiisanaysid ee kaalmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmaha weydiiso. Caqiidadiisii buu ka saxayaa, Ilaahay buu ku xidhayaa. Dardaaran iyo taladii ugu habboodna nebigu uu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gacanta soo qabtay Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu yidhi: yaa Mucaad, innii la uxibuk. Mucaado, waan ku jeclahay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mid ka mida saxaabadiisii wuxuu ku leeyahay: Mucaadow, waan ku jeclahay. Waa dareen wuxuu soo jeedinaya qalbigiisa. Wuxuu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dareenkaa uu dareensiiyo inuu nebigu uu jecel yahay. Qofka ku jecelna kelmadda uu ku idhaahdo waxa weeye si fiican baad u qaadanaysaa. Mucaadow, ha ka tegin salaadaha kadib inaad waxa weeye aad ku ducayso oo tidhaahdid: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahay ugu kaalmay inaan ku xuso oo cibaadadaada aan wanaajiyo, Ilaahay oo aan kuu mahadnaqo. Ilaahay igu kaalmee oo ugu garab istaag. Intaa ha ka tegin buu leeyahay inaad ku ducaysatay salaada kadib. Sidaasuu nebigu asxaabtiisa talooyin fara badan uu siinaya calayhi asalaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a, xataa qofka laga yaabo inuu wax la diidayo inuu nebiga weydiiye calayhi salaatu wasalaam, nebigu maanu fogan jirin, maanu dhibaatayn jirin, laakiin sida ugu habboon ee uu wax ku fahmi karo ayaa uu ugu jeegi jiray. Maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam nin dhalinyar ah ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa rasuul Allah, wuxuu ku leeyahay, waxaad ii fasaxdaa zinada, ii fasax, ayaa uu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinkiiba aad asxaabtay ugu adkaaday, dhagahay taageen: waa ninkan dhalinyartu muxuu ku hadlayaa? Nebigu maanu fogin calayhi salaatu wasalaam. Ii soo dhowow buu ku yidhi. Markaasuu isa soo ag fadhiisiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu si caqli celin ah oo uu wax ku fahmi karo ayuu nebigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam: miyaad la jeceshahay hooyada? Maya, lama jecli. Sidaasoo kale dadkuna aanay ula jeclayn xumaanta hooyooyinkood aanay ula jeclayn. Hedadaa miyaad la jeceshahay? Habaryartaa miyaad la jeceshahay? Inantaada miyaad la jeceshahay? Walaashaa miyaad la jeceshahay? Maye, lama jecli. Dadkuna waa sidaasoo kale. Sidaa aadan xumaanta ehelkaaga aadan ula jeclayn Ayaanay dadkuna xumaanta ehelkooda aanay ula jeclayn. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey: "Allaahuma kfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah." Ilaahay u dembi dhaaf, qalbigiisana daahiri, xasin farjigiisana Ilaahayow ilaali. Sidaasuu nebigu asxaabtiisa ula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabku dadka u gaadhsiinayay ee ugu saamaynta badnaa ee la doonaya qof kastoo qof wax u sheegaya, tala siinaya, inuu sida ugu habboon ee uu dareensiinayo inuu la jecel yahay wanaaggiisa inuu wax u dareensiiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dardaarankan ayuu maanta uu bixinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa iga qaadanaya shan arrimood oo ku dhaqmaaya, gaadhsiinayana qof ku dhaqmaya? Keliya nebigu kuma koobin calayhi salaatu wasalaam inuu dardaarankii uu bixiyey. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: dardaaranka yaa iga qaadanaya oo ku dhaqmaaya, camal yaa u beddelaya, sidoo kalena aan isku koobayn ee dadkana gaadhsiinaya, oo balliquu cannii walow aaya, aayadna Allaha ka dhiga iga gaadhsiiya. Cilmiga la bixinaya, gaar ahaan markuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka yimaado, waxaa la doonaya in la sii gaadhsiiyo. Yaa iga qaadanaya, dadkana sii gaadhsiinaya oo qof ku dhaqmaaya gaadhsiinaya, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayra yidhi: "Ana yaa Rasuul Allah." Markaasuu Abu Hureyre gacantiisa intuu soo qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa uu gacantiisa ku tiriyey si uu practical mumaarasuu ku sameeyey. Shayga marka tadbiiqa lagu sameeyo, xasuusashadiisu iyo in lasoo xasuustaa aad bay uga fiican tahay marka maqal keliya uu kugu noqdo. Practical gacmihiisuu nebigu ugu tiriyey calayhi salaatu wasalaam, gacmihii Abu Hureyra, si uu si fiican casharka uu galo. Markaasuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya inuu gaadhsiinayo cidda kale ee ku dhaqmaysa. Nebiguna xadiid watii laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay qalbigiisa ha nuuro qofka intuu wax naga maqlo weeleeya oo xifdiya, gaadhsiiya, cidda kalena gaadhsiiya. Faruba muballaqin aw caamin saamic. Waxaa laga yaabaa qof la gaadhsiiyey inuu ka weelayn bato oo uu ka xifdi bato qofkii waxa weeyaan gaadhsiiya saamic ahaa ee isagoo maqlay. Walaalayaal, kadibna nebigu wuxuu tilmaamaya, uu bilaabayaa shantii arrimood. Wuxuu nebigu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas." Waxaad iska ilaalisaa oo aad ka cabsataa oo aad meel isaga xidhaa maxaarimta iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay. Takun acbad annaas, waxaad noqon doontaa kuwa dadka Ilaahay ugu yaqaana ee ugu cibaadada badan. Waa laga yaabaa qofku inuu waajibaadka ula yimaado, laakiin oo uu sunnayaasha iyo waajibaadka uu la yimaado, laakiin xaaraanta inuu iska ilaaliyo qofku aad bay u adag tahay. Markaasuu nebigu wuxuu dareensiinaya, uu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas." Waxaad iska ilaalisaa wuxuu Ilaahay kaa xarimay, waxaad noqon doontaa kuwa ugu Alla yaqaansan ee ugu cibaadada badan ee ugu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la yimid la yimaadee. Maxaarimtu waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay ee Ilaahay inoo diiday ee kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu tilmaamay oo kale: "Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Nabi Maxamed, waxaa tiraahdaa Ilaahay wuxuu xarimay waxa foolxumooyinka ah, wixii muuqda iyo wixii qarsoonba, ismiga iyo dembiga iyo in la isdambaajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay. Gardarrada iyo waxa weye xaqdarro in lagu gardaroodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu xarimay. Ilaahay wuxuu xarimay shirkiga iyo in loo shariik yeelo iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu waxa weeyaan aanu idin aydan ogsoonayn inaad Ilaahay ku been abuurataan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay. Marka kabaa'irta dunuubta iyo waxa weeyaan wuxuu Ilaahay xarimay oo dhan inuu qofku iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas." Culimmadu waxay leeyihiin maxaarimta uu nabigu cabiray calayhi salaatu wasalaam Uu leeyahay maxaarimta iska ilaaliya, waxay kaloo keensanaysaa inuu qofku waajibkiina uu la yimaado. Yalzamu minhu ficlu lfaraa'idi waalwaajibaat, qofku inuu waajibkii iyo faraa'idii uu la yimaado Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, uu amray. Waayo, ka tegitaanka wuxuu Ilaahay ku faray inaad ka tagtid, iyaduna waxay noqonaysaa inuu Ilaahay xaaraantii wuxuu kaa xarimay aad ku dhacdid, oo dee xaaraan bay ka tahay inaad waajibkii iyo faralkii aad ka tagtid. Marka taana faralkiina waa uu ku jira inaad samaysid. Sidoo kalena muxaramaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay ayaa ay keensanaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wamaa amartukum bihi fafcaluu minhu ma statactum. Waxaan idinka reebay oo aan idiin diiday ka fogaadagoo iskaga wada tagaba, nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyihi. Waxaan idin faray ee idinku waajibiyey, aan idin idhi sameeyana, la yimaada intaad awoodaan, ayuu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa isagoo cabiraya ayuu rabbunaa fii suurati alxaj waxa uu tilmaamayaa: dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lah. Arrinku waa sidaa, qofka weyneeya waxyaabuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay oo ka taga oo samayn waaya oo iska ilaaliyo, ka digtoonaada, taasaa u khayr badan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay agtiisa. Qofka iska ilaaliya, yajtani macaasiihi wa maxaarimih, waxyaabuhu Ilaahay ka xarimay wax weyn u arka oo ka digtoonaada, taasaa u khayr badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam taladaa koowaad bayna siinayaa, uu leeyahay: wixii xaaraana iska ilaaliya. Qofka iska ilaaliya wuxuu noqonayaa qofka ugu Alla yaqaansan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yaqaana. Waxayna niri waxay koobsanaysaa inuu qofku waajibkiina uu la yimaado, xumaantiina uu iskaga tago. Dadka qaar baa waxaa laga yaaba sunnayaashoodu inay badan yihiin, laakiin waajibaadkii ayay ka tegayaan. Asalku waa waajibka, wixii kugu waajibka inaad hore la timaadid, sunnayaashuna kabitaan ayay u noqonayaan. Marka waajibka ayaa asalka ah qofku inuu ku dadaalo. Muxaramaadka iyo wuxuu Ilaahay kaa xarimayn ah dhammaantood inaad iskaga tagtid, oo iyagu intaad awoodid maaha, waa inaad ka wada tagtid. Muxaramaadku waxay noqon karaan inaad qowlan wax lagu hadlay noqon karaan, amba ficlan wax la sameeyay noqon karaan, mid caloosha galay noqon karaanoo xaaraantii inuu qofku ka xalaal miirto oo wixii xaaraan ah inuu calooshiisa uu ka ilaashado, ubadkiisa uu ka ilaashado. Hadal hadday noqoto, wixii lagu hadlaya xumaan ah inuu iska ilaaliyo. Indhaha ayay noqon kartaa iyo ficil bay noqon kartaa inuu xumaantii uu sameeyo inuu iska ilaaliyo. Qofka xumaanta ka dheeraado ee waxa weeye maxaarimta iyo wuxuu Ilaahay ka xarimay ka digtoonaada, iska ilaaliya, yakun acbad annaas, wuxuu noqonayaa kuwa ugu Alla yaqaansan ee ugu cibaadada badan ayaa uu noqonaya. Walaalayaal, inuu qofku xumaanta uu iska ilaaliyo, gaar ahaan markuu kelida uu yahay ee cid Ilaahay mooyaane cid kale aanay daalacanayn, waa imtixaan xaqiiqi ah oo qofka iimaankiisa ikhtibaar iyo imtixaan dhab ah oo la gelinayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid aad u khatar badan ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaana uu nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaala jibaali Tihaama biidan fayajcaluha Allahu caza wajal habaa'an manhuura. Waxaan ogsoonahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qolo ayaan ogsoonaya, qolooyin ayaan ogsoonahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ummadayda ka mida, waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha waxay la imanayaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xasanaad, wanaagyaal bay la imanayaan. Siday wanaagyaalkaasi u badan yihiin, amhaala jibaali Tihaama, buuraha Tihaamo oo kaley laaleeg yihiin wanaaggoodu siduu u badan yahay. Tihaama waa Xijaaz iyo Daa'if iyo aaggaa weelaha ku yaalla weeye. Waa buuro aad u dhaadheer, wanaaggoodu ay la yimaadeen buurahaasoo kaley leegyihiin xagga caddaanta iyo siday u nuurayaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay camalkoodii Iyo xasanaadkoodii habaa'an manhuuran buu ka dhigayaa. Waxa weeyaan boodh la afuufay oo kale oo waxba ka soo qaad lahayn ayuu ka dhigayaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay maalinta qiyaamaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadii aada u naxeen. Thawbaanoo xadiidka warinaya ayaa waxau yidhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana. Rasuul Allah, bal noo tilmaam, noo caddee kuwana yay yihiin, si aanan uga mid noqon, annagoo ogsoon aan iska ogsoonne, aan iska garanay yay yihiin talow kuwa intay buuraha camalkaa la yimaadaan haddana habaa'an manhuuran camalkoodu uu noqonayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: amaa inahum ikhwaanukum, waa walaalihiin, waa tulkiin buu nebigu leey calayhi asalaatu wasalaam. Wa min jildatikum, jidhkiinay ka mid yihiinoo waa waxa weye dad aa isku jir tihiin ayuu nebigu leeyay calayhi asalaatu wasalaam. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, waxay habeenkii acmaasha u samaynayaan, ka qaadanayaan saa idinkuba u qaadataan habeenkii. Waa dad salaatuleyl u kacaya oo habeenkii oo dhan cibaadaysanaya sidaad idinkuba u cibaadaysanaysaan. Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin waa dad iyagoo camalkaa la imanaya markay ku keliyaystaan ee ku cidloomaan ee cidlada ay noqdaan ee maxaarimta Ilaahay wuxuu Ilaahay ka xarimay gaar la noqdaan, intahakuuhaa, ku dhacay oo jiidhaaya weeye. Waxay camalkoodii oo dhan burburiyey waxa weeye markay kelida noqdaan ee indhaha ibni aadamka ay ka qarsoomaan ee keli ay noqdaan, xumaantiibay samaynayaan ee ku dhacayaan buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Xadiid aad u khatar badan in camalkaagii oo dhan in habaa'an manhuura laga soo dhigo oo laga yeelo. Sababta looga yeelayana qofku inuu Ilaahay ishiisa iska ilaalin waayo oo maxaarimtii Ilaahay ku xarimay markuu gaar la noqdo uu sameeyo, waa mid aad u khatar badan oo camalka oo dhan burburinaysa, walciyaadu billaah. Walaalayaal, Imaam Cumar bin Cabdicasiis baa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: maaha taqwada la sheegaya, Alla ka cabsigu, qiyaama alleyl inuu qofku habeenkii u istaago, maalintiina uu soomo, amba labadaba uu isku daro. Laakiin taqwada dhabtiihi waxa weeye inuu la yimaado wuxuu Ilaahay ku waajibiyey, wuxuu Ilaahay ka xarimayna inuu iskaga tago. Fain kaana maca dalika camalun fahuwa khayrun ilaa khayr. Haddii arrinka camal kale lagu darana waa Khayre, laakiin waxaa taqwada dhabtii ay tahay inuu qofku wuxuu Ilaahay ku waajibinaya la yimaado, wixii Ilaahay uu ka diiday, ka xarimayna inuu ka tago. Imaam Alxasan Albasrina waxaa laga soo wariyey: maa cabida alcaabiduuna bishayin afdala min tarki maa nahaahum Allahu can. Dadka caabidiinta ah ee Alle caabudka ah waxaa ugu fadli badana Ilaahay ku caabudaya waxa weeye inay ka tagaan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday. Walaalayaal, imtixaankaasi waa imtixaanka dhabta ah ee qofka ka dhigaya acbad annaas inuu xumaanta Ilaahay ka reebay iskaga tago. Taana waxa weeye waa imtixaan qofka la imtixaamayo. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, inan yar oo dhallinyar ah oo quruxdii adduunka la siiyey oo kelidii ah oo meel qurba ah jooga oo amiiradiisii iyo waxa weeyaan sayidadiisii ay qol ku soo xidhatay, kadibna isku diyaarisay, ayaa waxay tidhi: hiita lak, tacaal bay tidhi, kaalay bay tidhi, waan tahaya'tu lak, waan isku kaa diyaariyey, isa soo diyaarisay. Xaalad aad u adag, laakiin waxaa la imtixaamayaa, ikhtibaar baa la gelinaya qofku. Markaa matalo ma iska ilaalinayaa waxa weeye maxaarim Allaah, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay. Nebiyullaahi Yuusuf muxuu ku qowlay? Muxuu imtixaankii kaga gudbay? Wuxuu kaga gudbay inuu yidhaahdo: qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay. Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahay buu waxa weeye magan galay, xumaantiina wuu iska ilaaliyey. Ilaahay baan magan galay buu leeyahy, xagga Ilaahay baanu u cararay, xumaantiina halkii buu kaga joogsaday. Xaaladdaas waa kii ku mutaystay xumaantaas si uga badbaado in 7 sano inuu jeel uu gala Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam.
Taasi innaga cashar ina baraysaa inuu qofku xumaanta Ilaahay, wuxuu Ilaahay ka xarimay ee xumaanta inuu iska ilaaliyo. Waana ikhtibaar qofka la ikhtibaaraya, iimaankiisa la ikhtibaaraya, liannu nebigu aayar kuma laha ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Ka iska ilaali maxaarimtu Ilaahay kaa xarimay, waxaad noqonaysaa dadka ugu alla yaqaansan ee ugu cibaadada badan. Walaalayaal, haddaba in qofku daacaadka uu sameeyo xumaantana uu ka tago wax sahlan maaha, waa wax u baahan in nafta lagu carbiyo. Waxaana taa inagu saacidaya kow inaynaan ka quusan raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku xumaan kasta oo ka dhacda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dembiga dhaafa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: kullu bni aadam khataa, mid kastoo ibni aadami wuu khaldamayaa, laakiin waxaa u khayr badan wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena ayaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday xumaani kaa dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqo, ilaa masaajidada gal, gacmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos dhigo, Ilaahay waan soo noqday, ii dembi dhaaf dheh, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Qodobka labaad walaalayaal, inaynu badino ducada iyo xuska Ilaahay iyo dembi dhaafka iyo inu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhowaano. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Markuu Ilaahay xuskiisa qofku badiyo qalbigiisa, qalbigu waa meel saafi ah. Xuska Ilaahay iyo xuska macsidu qalbiga ma wada degaan, markaa kolba mid uunbaa buuxinaya. Markaa si ay macaasidu qalbiga uga baxdo iyo tasyiinka iyo qurxinta uu shaydaanku qurxinayo, waxaa la doonaya in dikriga Ilaahay aad ku buuxisid, istikfaarta iyo dikriga xuska Ilaahay inaad ku buuxisaa la doonaya. Qalbigaagu hadduu dikriga Ilaahay iyo weynida Ilaahay uu ka buuxsamo, xumaantii waad iska ilaalinaysaa, waxaanay kugu saacidaysaa ittaqi lmaxaarim, inaad xumaantii aad iska daysid. Qodobka saddexaad ee kugu saacidaya walaalayaal, alsalaatu calaa waqtiha, inuu qofku salaada waqtigeeda oogo, oo ragga markay yihiinna masaajidada ay ku oogaan ee jamaca soo xaadiraan, khushuucdeeda iyo arkaanteediina u dhammaystiraan, dumarkuna aanay wakhtigeeda dhaafina, wakhtigay salaadu leedahay ay tukadaan. Haddii taa la sameeyo, waxay kugu saacidaysaa inay xumaantii salaadu kaa hor istaagto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: wa aqimi asalaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada oog buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Salaadu waxay qofka u diidaysaa foolxumooyinka iyo munkarka iyo xumaanta ayay ka hor istaagaysaa. Salaadaadu haddii sax aad u tukatid, xumaanta waad isdaynaysaan. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas ayaad noqonaysa. Qodobka afraad walaalayaal, qofku inuu Qur'aanka la noolaado, Qur'aanka akhriyo, muraajaceeyo, xifdiyo, macaanidiisa uu ku tadabburo. Waayo qofka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tadabbura, Qur'aanku hagihiisa ayuu noqonayaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Qodobka u dambeeya shanaad walaalayaal ee kugu saacidaya inaad xumaanta ka tagtid, daacadii ficilkii wanaaggana aad samaysid, inuu qofku uu iska ilaaliyo asxaabta xun. Inta u badan shaydaanku waxaa jira shayaaiin alinsi wa shayaaiin aljinni baa jira. Shaydaanka naga qarsoon ee jinka iyo shaydaan insi ah oo shaydaankan kale soo adeegsanayo. Asxaabta qofku inta u badan markuu toobadda keeno, asxaabta xun ka soo baxo, masaajidada uu soo galo, waxaa dhici karta asxaabtiisii hadduu ku yar noqdo inay haddana karkaarka ay weydaariyaan, waayo waxay rabaan inay xumaanta ayay u qurxinayaan. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Markaa saaxiibada xun, waliba gaar ahaan dhallinyarta, in asxaabtaada aad xulatid, waayo waxaa la yidhaahdaa saaxiibku qofka waxaad ku garanaysaa wanaaggiisa iyo xumaantiisa inaad saaxiibkiisuna eegtid. Qofkaasi hadduu qof wanaagsan iyo dad wanaagsan uu la saaxiib yahay, waxa uu qofkaasi waa qof wanaagsan. Laakiin hadduu dad kale oo xumaanta u saaxiiba uu la saaxiib yahayna, qofkaasi waa qof xun. Saaxiibkuna saaxiibkii wuu saameeyaa, waana uu jiidaa, halkuu kolba siduu yahay buu u jiidaa. Marka walaalayaal, waxaa qofkan wanaagga ku saacido saaxiibada xunxun uu iska ilaaliyo, waayo alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin ila almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha inay waxa weeye saaxiibadu Ay waxa weeye isa saamaynayaan ayuu nebigu Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamaya, gaar ahaan dadka mutaqiinka ah Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kuwa waxa weeye wanaagga ku saaxiibay ayay noqonayaan. Dadka xumaantuna dee waxa weeye iyaguna meel uunbay isla gelayaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, in saaxiibkana aynu xulanno. Ugu dambayntii waxaan leenahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Maxaarimta iska ilaali, waxaad noqonaysaa dadka ugu cibaadada badan. Marka xumaanta hadday mid af laga odhanayo, mid calool la gelina ay tahayba, inaynu iska ilaalino. Gaar ahaan waxaynu sii dardaarmaynaa walaalayaal mukhadaraadka iyo aad iyo aad u farabatay. Insha Allahu mar baynu khudbad kale ka geli doonaaye in dhal aad looga digtoonaado oo dadka laga baraarujiyo, oo gaar ahaan xashiishadii iyo balwadihii kale iyo meelo badan baa jira. Taana dhib badan bay bulshadu gaadhsiisay dhalinyartii, oo aad moodid maskaxdoodiiba inaanay joogin, oo mararka qaarkood moobiladii ay ku dhacayaan. Waa xumaantii, macsiduna macsi bay usii dhiibtaa. Waxaynu ka wacyigelinaa dhammaan dhalinyarteenna iyo dadkeennaba inaynu xumaanta aynu iska ilaalino, gacantana aynu iska qabanno, oo waxa weeyaan meel uga soo wada jeesanno, shacab iyo dowladba inaynu noqonno dad xumaanta iska reebaya, wanaaggana isfaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayr oo dhan ina waafajiyo, xumaantana inaga ilaaliyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayhi, xaythu qaala rabu lciza: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.